Okay, marka Ibn Khalduun muxuu yihi? Shawkad xooguna waa muhiim, casabiyaduna waa muhiim. Soomaaliya maanta maxay dowladdu u duntay? Xoogna ma jiro, casabiyadna ma jirto. Casabiyaddu maaha qabiil, casabiyaddu waa dad isku xidhan oo noqotay inay wadanka dhisaan. Casabiyaddu waa muhiim. Ay ummad bilaa casabiyad dhismaysahay ma jirto. Iiraan yaa ilaaliya? Casabiyad baa ilaalisa, casabiyad baa ilaalisa. Shiicada casabiyad baa ilaalisa. Haddii casabiyadaasi jirin, dowladdu ma soconayso. Marka waa saas weyaan. Sabab buu maaragtay Ibn Khalduun raximahullah. Okay, xagga xagee laga soo qaatay? Anzalna alxadiid, waa shawkadii. Miisaankiina muxuu keenay? Shacbigii oo ah casabiyad ah. Imaam Maawardi raximahullah muxuu yihi? Iqaamatu diin, diinta in la sara taago waa miisaan. Siyaasatu dunya, adduunyadana in la maamulo, labada oo lagu maamulo bilmanhaj, manhajka ilahi diinta lagu maamulo waa miisaan, waa miisaan. Ghazali raximahullah muxuu yihi? Laa budda liddiini, laa yatimu ddiinu ila bidunya. Diinta islaamku maba jirayso bila adduun. Dad baa idhahda hebel waa wadaado adduunyadu ka shaqeeya, oo maxay ka dhigay waxaas? Hebelna waa adduunyado diintii buu ka tagay. Islaamku waxaa ma jirto. Waa kan Sheekh Ibn Ghazali raximahullah wuxuu leeyahay: laa yatimu diin, diintu maba suurto galaysa inay horumar gaadho ilaa adduunyada iyadoo hesha mayne. Salaadeena iminka maxay sax ku noqonaysaa? In cawrada la asturo. Cawrada in la asturona waa in dhar la iibsado. Dhar in la iibsadona waa inaa u shaqa tagtid, waa adduunyo baanta. Xashka inaad tagtaa doonaysaa waa cibaado. Maxaad ku tagaysaa xashka? Waxaad ku tagaysaa diyaarad. Diyaarad maxaa ku tagaysaa? Nool nool ka keenaysaa, waa shaqa tagaysaa dee. Zakada bixi. Zakada ma faqiir baa bixiya? Nin shaqaystaa bixiya. Soom baad soomaysaa, okay, aftur baad u baahan tahay, suxuur baad u baahan tahay, ciyaalkaagaa u baahan, waad ciidaysaa, zakatulfitr baad bixinaysaa. Okay, waxaasoo dhan muxuu u baahan yahay? Ubad baa keenaysaa, nafaqaad bixinaysaa, waa cibaado. Islaam baa guursatay, nafaqay doonaysaa. Hooyi aabbaad leeda, nafaqay kaa doonayaan. Okay, laa yatimu diin, diintu ma soconayso ilaa bidunya. Muxuu yihi sheekhu markaa? Walidalika qiil, wuxuu yihi: addiinu walmulku tawamaan buri. Diinta iyo maamulku waa mataano. Diinta iyo suldadu, powerku waa mataano yidhi. Wuxuu yihi: addiinu aslun, diintu waa asal, wasultaanu xaaris, powerkuna waa ilaaliya. Maa laa asla lah, waxaan asal lahayn, famahduum, wuu dumaya. Wadanka aan iminka Maraykanka saddex shay baa u ah diin. Waxaa diin u ah doolaarka, waxaa diin u ah antireega, waxaa diin u ah protestantka. Saddexdaa haddii la waayo, Maraykanku dumaya. Iiraan waxaa diin u ah madhabka Jacfariga, shiicada. Haddii la waayo, buraysa. Sacuudiga waxa iminka burburinaya waxaa ka mid ah wuxuu ka tagaya madhabkiisi. Wuxuu ku leeyahay: maa laa asla lah, waxaan asal lahayn, famahduum, uu dumaya. Wuxuu yihi: wamaa laa xaarisa lah, waxaan wax ilaaliya lahayna, fadaa'icun, uu lumaya. Okay, Imaam Ghazali meel kale wuxuu ku yihi raximahullah: suldaanku waa daruuri, powerku waa daruuri. Muxuu daruuri yahay? Nidaamka adduunyada. Nidaamka adduunyaduna waa daruuri. Wuxuu daruuri yahay nidaamka diinta. Diintu waxay u baahan tahay adduun, adduunyaduna waxay u baahan tahay power. Wuxuu yihi nidaamka diintuna waxay daruuri tahay, buu yihi, liibaanta adduunyada iyo aakhirada. Ibnu Taymiya kitaabkan markaan diraasaynna raximahullah aan niisoo akhriyey, wuxuu qabaa Ibnu Taymiya raximahullah, sida ay u qabaan culummada sociologiga politigu ay u qabaan culummada socialka amba socialka politicalka ay qabaan, xagga sociologiga ay qabaan, waxay leeyihiin inay bini aadamku isku yimaadiin waa daruuri, waa necessaire. Bini aadamku ninba keligii ma noolaan karayo. Dadku waa dantooda waa la isku diray. Aduu imika waxaad u baahan tahay inaad furun cuntid. Furunka nin baa daqiiq ka soo dhigay, mid baa daqiiq soo sameeyey. Daqiiqda maxaa ku horeeyey? Mid baa beeray qamadidii. Qamadida in la beero maxaa ku horeeyey? Mid baa sameeyey maalkii lagu beeray, lagu falayey, maarata maxaa dhahda, xagaftii. Xagaftii maxaa ku horeeyey? Mid baa injineera oo xagafta sameeya. Ka injineerka maxaa ku horeeyey? Iskool baa loo soo dhigay, jaamacad. Jaamacadda maxaa ku horeeyey? Iskool yaroo caadiya ku horeeyey. Iskoolka caadiga maxaa ku horeeyey? Waalid baa ku horreeyey. Waxaas oo dhan waa silsilad, waa la isku wada baahan yahay. Hadday dowladi jirin, waxa ayaa nidaaminaya? Yaa nidaaminaya? Furunka xafadda ku cunaysid siduu kugu soo gaaro si nabada waa inuu dariiqaas soo maro. Dariiqaasi muxuu u baahan marka? Wuxuu u baahan yahay in dadku isku yimaadaan. Dadku siday iskugu yimaadaanna waa inaa la kala wado. Waxa uu bixiyey sheekhii hore intidaam alaxwaal, axwaashu inay nidaamsanaatay kala socoto. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay, sida ay leeyihiin culamada kaleba, bini aadamku in bini aadamku isku yimaadiin waa necessary, waa lagama maarmaan. Daruuradaasi inay necessary tahay yaa kuu sheegay? Fitraddaa kuu sheegtay. Haddii kale waa la soconi. Fitradaasi maxay keentay? Inaa la samaysto system lagu wada noolaado. Systemkii muxuu keensaday? In dowlad la dhisto. Dowladdii maxay keensatay? Inay dadku kala noqdaan shicib iyo maamul. Shicib maamulkii maxaa keensatay? Inay ummadii kala dhaqaaqi karto. Waa saa. Walidalika Ibnu Taymiya raximah llah muxuu dhahdaa: ina wilaayata amri nnaas In dadka dowlad loo dhiso min acdami waajibaati diin, waa waxa ugu weyn ay diintu waajib ka dhigtay. Okay, annagu waxaan oranaa waxa diinta ugu weyn waxaa ka mid ah in salaada la tukado, waa sax weeyaan. In la soomo waa sax weeyaan. Laakiin yaa hadalka mal u fiirsay? Ibnu Taymiya uu ka soo qaatay aayaddii Qur-aanka iminka, yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Ilahay in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Muxuu markaa yidhi Ibnu Taymiya? Wuxuu yihi raximahullah, in amarka dadka la maamulo waa waajibaadka diinta kuwa ugu waaweyn. Ko wuxuu yihi id laa qiyaama liddiini ilaa biha, diinta dhani ma socon karayso hadday taa weydo. Arrinta hadday diintu weydo ma soconayso. Wuxuu yihi sheekhu, Ilaahayna wuxuu amray in wanaagga la is amro, xumaanta la iska reebo, madluumka loo gargaaro, jihaad la galo, xuduudda islaamka la ilaaliyo. Waxaas oo dhan muxuu u baahan yahay buuri? Xoog iyo maamul. Xoog iyo maamulo dowlad ba u baahan tahay. Dowladna waa waajib in la jirsiiyo. Okay, Ibnu Taymiya raximahullah saasuu yidhi. Maxaa markaa meesha ku jira? Miisaan baa ku jira. Miisaanku waa maxay? Waa inay jiraan dowlad iyo shicib xuquuq kala duwan leh, isbuuxisa, kala socota, isku dhicin, waxna burburin. Meesha maan ka arki doonaa. Waxaa ka mida miisaanka laba arrimood oo soo socota. Kow, dadku waa xorriyad bay haystaan, xorriyaddu waa miisaan. Labo, dadku waxay u baahan yihin deganaan. Okay, deganaanta yaa sameeya? Xaggan waa inaan u fiirsanaa. Deganaan, in dadku deganaadaan yaa sameeya? Dowladdaa samaysa, sultaa samaysa, power baa sameeya. Xorriyaddana yaa dejiyey? Ilahay baa dadka siiyey. Ma ka qaadi kartaa xorriyadoodii adiga oo le danta waxaan iga qaadaya deganaanta? May. Ma laga tanaasuli karaa deganaantii adigoo le danta xorriyadda looga tanaasulaya? May. Labaduba waa inay wada jiraan, laabudda minhuma. Sidaa daraaddeed baa loo baahan yahay miisaan. Ilahayna wuxuu uhi wawadaca almiisaan liyaquuma annaasu bilqist. Ilahay subxana wa tacaala miisaanka waxaa ka mid ah, dowladdu waxay ku sara kacdaa laba arrimood. Ayi dowla fi lcaalam, dowladda Nabi Maxamed saabaxid waxay ku sara kacdaa bayco, inaa dowladda contrat lala galo, inaa raalli laga yahay, waa rukni. Rukniga labaad waa maxay? In la adeeco, amarkiigana la qaato. Labadaas waa inay jiraan. Xoog madax laguma noqdo, waddanka uu burburaya xoog lagu noqdo, sida Africa o kale iyo Carabta. Meesha ma aragtay faraaq siyaasi a imanaya, vid baa imanaya, politic sidii Somalia ka dhacdo kale, siyaasaddii baa iyo Libiya. Labadaa shayba iyo Imaam Ibnu Taymiya ilaalinaya raximahullah. Eeg, waa miisaan. Kelmadda miisaan baan ka shaqeynaa, sheekhu uu isduldhigay. Miisaanka waxaa ka mid a dulmigu, cadaalad darridu waxay geysaa dowladaha kharaab, way burburaan. Qur-aanka ku qoran tahay ma Ilahay wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, qaryad kasti oo dulmi samaysa waan halaagnaa, waa la halaagaya. Marka dulmigu muxuu yihi Ibnu Khalduuna? Dulmigu wuxuu keenaa burburka dhismaha dowladaha. Ko, labo, waa miisaankii. Dulmi kasta muxuu keenaya? Kharaab. Fawdo kastina maxay keenaysaa? Dowlad la-aan kastina waxay keenaysaa halaag. Marka dadku maxay dhex yaalaan? Hadday dowlad samaysan waayaan way halaagsamayaan, hadday dowlad samaystaan oo dulmi dhacna way kharaabayaan. Marka kharaabkuna waa halis. U fiirso maanta adduunkan islaamka maxaa burburiyey? Waa kharaab. Maxaa keenay kharaabka? Waxaa keenay dulmi. Markii dambena maxay galeen? Fawdo siyaasiya. Maxaa dhacay? Halaag. Marka labada midna loo baahno, waa miisaan weyaan. Imaam Aljarjani raximahullah wuxuu ihi ina iqaamata adawla, in dowlad la taago, u fiirsaya, in dowlad la taago min acdami maqaasid diin, waa ujeedooyinka ugu waaweyn bay ka mid tahay ay diintu u imatay in dowlad la sameeyo. Ko, id yaquul, markaa muxuu leeyahy Imaam Jarjani markuu aragtidaa uu qabo? Muxuu leeyahy? Nasbu limaami, in madaxweyne la doorto, power la doorto, min atami masaalix lmuslimiin, waa waxa masaalixda muslimiintu uu ku imanayo, masaalix muslimiintu ku imanayo. Wa acdamu maqaasid addiin, diintana waxa ugu weyn uu Ilaahay noo soo saaray waa inaan power samaysano. Power dictator maaha, waa ka aan sheegayno. Power dulmina aan keenin, fawdadana aan keenin. Power aan ahayn Qadaafi, aan Siisi ahayn, aan ahayn maxaan ku dhahdaa Maxamed Siyaad Barre siduu ahaa, Ilah naxariisto, aan Jamaal Cabdinaasir ahayn, Cumar bin Cabdilcasiis, Cumar bin Khataab, Abubakr Asidiiq, Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Xasan ibni Cali, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo markii dambaysana dowladdiisa dhaxal ka dhigay. Intaas waa ku khaldamay, Ilah u naxariisto radi Allahu canhu. Ninka la dhahdo maxaan ku dhahdaa Cabdullahi ibnu Zubayr iyo kuwo kaloo soo maray. Maxaan u baahnay marka? Dowlad ku salaysan sida dulmi aan ku salaysan, kharaabna aan ku salaysan. Imaamka la dhahda Maawardi, eeg, waa imaamkii Maawardi ee kitaabka Alaxkaam Sultaaniya qoray xukunada ay leedahay powerka. Wuxuu yihi dowladda islaamku waxay ku taagan tahay lix arrimood.
Waa waxa uu sharxayay imaamkana raximahullah. Anaguna maxaa maanta oranaa? Diin iyo siyaasad maxaase galay? Dhalinyarada yare maaragtay francophiliga la hadlaya, maaka francophoniga, francophonie waa dadka Faransiiska ku hadla. Waa ina kale xataa iyagu ma yaqaanaan. Waxaa jirta waxa dhahdaa francophonie iyo francophilie. Francophonie waxay ka dhan tahay dadka afka Faransiiska ku hadla, amba in yar baan ku hadlaa Faransiiska, in yaroo francophonie nahay, sida Quebec waa francophonie. Marka francophonie waxa weeyaan annaatiquuna biluqa alfaransiya, oo laba u kala baxa: kuwii af Faransiiska ku hadlay u dhashay iyo kuwa af Faransiiska lagu qasbay inay ku hadlaan, sida Afrikaanka, sida annaka reer Jabuuti. Ma nihin af Faransiisku, ma dhilan, Soomaali baan nahay, Cafar baan nahay, Carab baan nahay, laakiin waana lagu qasbay inay luqadeenii kooban noqoto. Iminka islaantii francophoniga xukumaysa Jabuuti joogta maxay ka soo doontay? Waxay leedahay francophoniga waa inaad la kiciyo, waa sax weeyaan. Marka francophonigu waa labo oo dad u dhashay France bay joogaan, Swiss bay joogaan, Belgigay joogaan, wadanadaa bay joogaan, Quebec bay joogaan, Canada. Waa dad u dhashay faransiisnimada iyo dad la faransiiseeyey, farnasatu mujtamacaat, waa la faransiiseeyey afkooga, luqadoodii waa la faransiiseeyey. Marka adaga waxaa dhahdaa francophone, francophone luqada oo ah. Midda labaad waxaa dhahdaa francophilie. Francophilie waa maxay? Waa dadka af Faransiisku caqiide ka yahay, ideology. Waxay ku leeyihin ma jirto luqada Faransiiska ka fiican, dhaqanka Faransiiska dhaqan ka fiican ma jiro, cultureka Faransiiska culture ka fiican ma jiro, systemka Faransiiska wax ka fiican ma jiro. Sida iminka Faransiiska haddii la bedelo wasaaradda, sida Jabuuti oo kale, imika ministerka waxa dhahdaa educationka iyo formation baa dhahdaa. Faransiiska sameeyey, way bedeleen. EMP buu Faransiisku sameeyey, EMP baa sameyn, waa copie coller, waa ka soo qaadanaa. Maalin waxaan arkaya Mauritania isku magacun baan nahay, Senegal isku magacun baan nahay, lianna aabihin baa bedelaya, ma anaguna bedelina. Maxaa dha kuwa francophilie baa? Anuu lama hadlayo kuwa francophoneka. Waxaa jira dhalinyaro francophone oo xora oo fahmay Faransiisku wuxuu yahay francophonimada, laakiin waxaa jira dad francophilie. Francophiligu waxay ku leeyihiin c'est quoi la religion? Waa in la kala sépareeyo religion iyo politique. Xageed keentay? Waan ka aqbalaya Kristanka haddaa sheegaysa waa sax. Nebi Ciise kala saarayba. Nebi Ciise wuxuu yidhi boqorkuna wixiisa ha wato, Ilaahayna wixiisa ha wato, isagaa sheegayba. Laakiin Qur-aanku saa ma oran dee. Kitaabka Qur-aanka waxaa ku qoran adduunka iyo aakhiradaba Ilaahay baa leh, amarka Ilahay ka qaado. Marka adiga mid baa kuu tahay inaad Islaamka iskaga baxdid, xor baa tahay oo tiraahdo diinta ma doonaya, balse Islaamka waxaa buu gelaya ma karayo, oo iska noqotid dee qof Islaamka ka soo horjeedo cilmaaniya oo le anuu Islaamka kuma jiro, laakiin Islaam baan ahaani. Haddana waxaan odhanayaa no, islama socdaan Islaamka iyo siyaasaddu. Adigaa leh ma Islaamku isla socdaan. Islaamku dhaqaalaha fikrad buu ka leeyahay, ideology buu ka leeyahay. Akhri dee, waa la akhriyaaye, ma iska nooshaa un, ma iska noolaan un laa dhibanaysid, ma sheekada un baa dhegeysani lagu akhrinayo oo dadka un baad iska raaci. Anu xitaa waxaan kugu leeyahay haqooda qaadanin, laakiin anu waxaan ku leeyahay il faut lire, wax akhri, kaala ila etiidiye, kaala ila dood, kaala ila fahan. No, Islaamka kama cabsado, dooda kama cabsado, laakiin waxa adduunka ugu daran waxa weeyaan qofka yaree 30 jir iyo 50 jir kule non c'est pas ça. Intaa baan ka barnaa nolosha. Non c'est pas ça la religion et les maarata politique séparé baa loo baahan yahay. Qaar baa isoo qoran markaan aniyo sheekhayga iga duubay, maarata saaxiibkay Shirwac, mid meelaha Maraykanka joogo iska yara wareersan, wuxuu soo qoraa islaamka moderéga. Islaamku modéréna maaha, islaamku historiquena maaha. Islaamku waqti kastuu la socdaa. Yaa la socodsiiyey? Lianna waxaa soo dejiyey Ilaah waqti walba nool. Ilaahay maaha, Ilaahay taariikh maaha, Ilaahay modéré maaha, Ilaahay ma haga hore maaha, haga daba maaha. Ilaahay uu ka sarreeyaa présent iyo passé iyo futur, waxa hore iyo waxa jooga iyo waxa socda Ilahay uu ka sarreeyaa. Ilaahay zamanka iyo makaanka uu ka sarreeyaa. Kaabaa soo dejiyey Qur-aanka iyo xadiisaanta Nebiga. Haddaad aragtid aayad Qur'aan oo ka hor imanaysa waqtiga ii keen, amba waqtigu dhaafay oo loo baahnayn maanta. Macna way jiri karaysaa maanta lama pratiqueyn karayo lianna duruufta inoo saamaxayn, waad oran karaysaa, taa waa sax, laakiin ma oran karaysa aayadda lama pratiqueyn karayo waqtiga, ma oran karaysid. Okay, marka Imaam Maawardi muxuu yihi raximahullah? Dowladdu waxay u baahan tahay buuri lix arrimood. Eeg, soo akhri, maxaa dhahdaa ninka la dhahdo Francois, maxaa dhahdaa Bogwa, Francois Bogwa ma dhaha, ninka Faransiiska ee ku takhasusay Islaamka iyo dhaqanka iyo Bariga Dhexe. Soo akhri, maxaan ku dhahdaa ninkan la dhahdo, maxaa dhahdaa Fukuyama ee jaamacadda Maraykanka ka dhiga, wuxuu ka dhigaa Harvard. Soo akhri, maxaan ku dhahdaa maaragtay kuwan Harvard dhiga, meesha doona dhigaan, soo akhri muqawimaatu dowla, dowladii maxay ku taagan tahay, bal buugaantoo ka soo akhri. Intaa hadday dhaafaan kabtaada ila dhac. Intaa uu Maawardi sheegayo raximahullah, Maawardi axkaami sultaaniya, ma aha qarnigan, ma aha qarnigii hore, ma aha kii ka horreeyey, ma aha kii ka horreeyey, waa 8 qarni ka hor, 9 qarni ka hor baan ujeedaa iyuu qoray.
Kitaabkiisa Axkaam Sultaaniya wuxuu u qoray dowladda Cabaasiyada si ay u dabaqaan dowladda Cabaasiyadu islaamka ayuu u qoray kitaabkaas. Muxuu yihi markaa sheekhu? Wuxuu yihi dowladdu waxay u baahan tahay diin yutabac, diin la raaco. Okay, reer galbeedku maanta diin way ka tageen. Ma maxay leeyihin? Manhaj bay leeyihin raacaan. Canada manhaj baa u yaalla, manhaj baa la raaca. Canada maaha dowlad fawda, madaxweynuhu iska maaha, waxbaa yaalla, dastuur baa yaalla, waxaa yaalla system baa yaalla, waxaa yaalla waxa dhahdo laïque, maaragtay sida Faransiiska ahayn oo ah laïque diinta aqbala, laïque bulshada aqbala, kala duwanaanshaha ogol iyaa yaalla Canada, ixtiraam leh oo soo saara maaragtay Trudeau iyo wixii lamida. Hab baa la raacaa. Islaamku wuxuu yihi diin baa la raacaa. Waa saan. Cilmaaniyadu waxay leedahay hab baa la raacaa, islaamku wuxuu diin baa la raacaa. Waa in dadku wax raacaan. Dadku iskama soco waxaas waa Africa, waxba la raacin. Saako Ismaaciil Cumar soo toosay wuxuu doonu dhahdaa, saako soo koosay Siisi wuxuu doonu dhahdaa, saako waxaa maaha. Waxbaa lagu socdaa tareen. Siyaasaddu waa tareen. Waxaa la duldhigay tareenka, bahalka waa la duldhigay, waa la wadaa, laakiin maaha isaga isma wado, waa la wadaa, laakiin xagga ka weci, xaggan jooji, xaggan waa halis, xaggan maaragtay baraf baa da'ya, ka gaabi xaggan, waxaa dhan baa jira. Diin baa jirta. Marka islaamka waa diin yutabac. Ko suldaan qaahir, power dadka qabanaya. Qaahir waxay tahay dadka ku qasbaya inay xeerka ilaaliyaan. Qaahir waa sidaa. Anu berigo markaan kelmadda qahri arko, dictateer baa ku noolaa ma Jabuuti, waa cabsoon jiray, maxay culamadu qahri u leeyihin? Laakiin markaan dhulkan imid gaalada, waxaan arkay qahrigu inuu wax normaala. Qahri waa maxay? Baabuurkaa wadataa 40 kiilo hadhaafin baa lagu leeyahay, gaadhigii baa soo gaabin, 40 baad ka dhigay, lian waa noloshaada ku jirta. Waxaa leeyahay iminka 60 ku wad, 60kaad gelin. Waxaa leeyahay 100 ku wad, 100kaad gelin. Waxaa leeyahay waxaa jira weecweecad, soo gaabi baalka, waad gaabin. Haddaad sidaas samayn weydid, xataa dowladahan waxay sameeyeen helikabtaro dusha socda oo ku arkaya, baashaa lagu soo tuuri, waa lagu qaban haddii aabahaba berimida lagaa qaadi, baasha maaragtay ruqsadda lagaa qaadi baabuurkoodii. Marka qaarkood waxaa lagaa mamnuuc inaad gaari weydo 10 sannadood. Waxaasoo dhan $10,000 ba lagu taqsiiri. Sultaan weyn, power aynu jiro, dadkan qasba qahriya oo dadka ka cabsiin, laakiin dantooda ku qasba. Waa laba. Eeg, wuxuu ku leeyahay dowladdu waxay u baahan tahay diin. Laba, waxay u baahan tahay power baa u baahan tahay qahriya. Saddex, maxay u baahan tahay buri? Cadl, cadaalad. Hadduu powerku cirka intuu tago xoog bato, Trump siduu doonayay, Trump haddii inay qabanayn cadaaladdu, Afrika ka dhigi lahaa meesha Maraykanka. Laakiin Ismaaciil Cumar wax horjoogsanay ma jiro, Siisi wax horjoogsanay ma jiro. Xaafid Alasad iyo Bashaar Asad dadkii bay laayeen, malyuun qof baa yaa dhintay, 3 malyuun qaxooti bay noqdeen. Barmiilo ayuu soo hayaa, barmiilo suu kursiga u fadhiyo, barmiilo huba ayuu soo hayaa. Markaa suldaanku siduu Ghazaali yidhi, boqorku ilaah buu ismoodaa haddii la qaban waayo. Marka maxaa qabanaya? Cadlun shaamil baa, cadaalad laakiin shaamila. Cadaaladdu maaha inaad tidhahdid qofku cadaalad. Maalin baan isla fadhinay nin madaxa Jabuuti, nin mar kaloo madaxuu ka yidhi, war wax kale nagama codsanane, noo yidhi cadaalad falo. Maxaa doonaysiin buuri? Maxkamadda un cadaalad ka dhiga, boqorana iska noqda. Waxaan ku yidhi, sheekh, waad khaldan tahay. Maxaa yeelay cadaaladdu meel ma gasho, cadaaladdu waa shaamil, boqor lama rabo. Halkana waa inay dadkoo dhani madax kursi u bartamaan, kii ummaddu jeclaato uu koro. Waa inay cadaaladdu ay fiicnaato, lacagtu waa inay cadaalad dadka ugu tagtay kaga baxdo. Waa inaan maaragtay haddaan doono inaan bermi baabuur bato inaan cadaalad ku maro, haddaan iskool tagay waa inaan cadaalad ku tago, dariiqa haddaan waa cadaalad ku maro. Cadaaladdu waa shaamil. Marka muxuu yihi imaamkani? Cadaalad meel kastaba gasha. Waxaan ka yaabay waddankan Sweden la Swedish waxaa dhahdaa waddanka adduunka ugu fiican dhinaca bini aadanimada ee nolosha. Maxaa ugu wacan baa yidhi? Waxaa la yidhi boqorka iyo ka dariiqa jiifa waa isku xaq. Kaa dariiqa jiifa iyo boqorka waa isku xaq. Iyaa lamida Canada lamida. Anu mar dhoweyt waan bukooday, waxaan ku bukooday COVID-19. Dhakhtarkan galay, dadka eeg muslimiinta waxba ma sheegana. Dhakhtarkan galay, dhakhtarka laygu daweynayo waa ka Trudeau lagu daweynayo, waa ka ninka ugu lacag badan waddanka lagu daweynayo. Aniguna shaqa maayo, laakiin maxaa laygu daweeyey dhakhtarkan? Waxaa laygu daweeyey isku xaq baa leeyahay, maadaama aan deganahay Canada iminka, jinsiyaddii Canada haystaaba oo qof waxaan Canadian ahay. Laakiin haddaan xitaa deganahay oon ku deganahay si sharciya amba si qeyra sharciyaba, haddaan kol Canada deganahay ay dhibaata hesho, dowladda Canada waxaa ku waajiba inay qofka u daweyso sida u daweynayso qof walba. Waa cadlun shaamil. Marka muxuu Ibnu Taymiya kitaabkan ugu iman doonaa? Wuxuu ku oran doonaa raximahullah, dowladda gaalada ah Ilaahay u ilaaliyaa haddii cadaalad ku shaqaynayso, ta islaamkana Ilaahay ma ilaaliyo hadday ku shaqaynayso dulmi. Eeg, Ilaahay saaxiib baan nahay ma jirto. Ilaahay muslim baan nahay, laa ilaha illa rasuulullah, dadkii Nebi Maxamed baan nahay, se qaar badan oo suufiyiin ay dhahdaan kuma khaarijinayso. Aakhirata ku khaarijin haddii ku khaarijinayso, Laakiin adduunku nidaamkiisu waa sidaa. Cadl waa tii saddexaad. Afar muxuu yihi wadaadkan? Muxuu yihi? Amnun caam, waa inuu jiro sécurité taama. Amni maaha caam, sécurité caam maxay ka tahay? Waa inuu jiro amni social, waa inuu jiro amni cunto, waa inuu jiro amni dhakhtar, waa inuu jiro amni nabadeed ood cabsoonin jaarkaaga, inaad ka cabsoonin, inaad ka cabsoonin booliisku. Ayaamii ugu horeysa markaan Kanada imid, booliisku markuu joojiyo, alla booliis baan joojiyey, islaanta ka hor jiray, waa naxayni. Markaa buu ku oranaya, iska warrama, waan fiicannahay, waraaqadiina ma ii dhiibi karaysiin? Waraaqada ii dhiib maaha, sida iska warkeen bermiidi maaha, ma ii dhiibi karaysaa waraaqadahaaga? Haa, waa u dhiibaysaa. Wuu eegaya, sax weeyaan, maxaa waa sax weeyaan. Waxaa ka yaraa baktisa tiriga halkaas mala socotaa? Muhiim ogi ku noqon tirigaas ka hagaaji. Ninkani maaha dictateer, wuxuu wadanka in la hagaajiya la doonaya. Maxaa dhada? Amni caam, ma cabsoonaysid askariga, kama cabsoonaysid militeerka, kama cabsoonaysid wasiir, kama cabsoonaysid. Qof kasta amni baa ku nooshahay, si nebigu yiri sal man asbaxa aaminan fii sirbihi wa amni caam. Wuxuu ku leeyahay dowladdu waxay u baahan tahay amni, qofku waa inuu amni ku noolado. Shan muxuu yidhi? Waa mid kasta midka ka dartay, khisbun daa'im. Dowladdu waxay u baahan tahay riishaas aan kala go'ayn, barwaaqo aan kala go'ayn. Dowladdu hadday barwaaqo haysata mar bila barwaaqo, amba hadday dadi ku nool yihiin barwaaqo sida madaxda Africa oo iyaku ay ku nool yihiin moond gala. Maanta mid baan dhegeysanayay Jabuuti, wuxuu yidhi iyada oo miskiidkii maxaa loo jiray Kaartasiis ku yaalay, miskiidkii Dharaar, miskiidkii Dharaar, Sheekh Dharaar, Xaaji Dharaar u dhisay masaajidka weyn ee Kaartiis ku yaalla xaafadda lixaad agtiisa, meeshii booyadii Kaartiis, dadka reer Jabuuti waa garanaya, dadka kale Soomaalida loo fahmayaan, waa xaafad ka mid ah xaafadaha Jabuuti. Wixii diimis dhulka hoostiisa jiroo dhan baa soo baxay oo dhulka dushiisa yimid. Wixii caloosha binaan ka soo baxay qudhun oo dhan baa dul socda miskiidkii bay. Marka saan sheegayno, masaajidkaas agtiisa o dhan waa uskaga iyo gidaafada iyo waxaas oo dhan arkaysiin iyo gaajada iyo faqrigaa baahsan. Iyo nin dhan oo ciidanka maamulana wuxuu yidhi, ka mid a ciidamada mid maamula wuxuu yidhi, horumarka aan ku jirnaa mid kurkuursanaya maaha, waa mid ordaya buuri, xoog badan. Marka Sheekh Maawardi raximahullah wuxuu leeyahay, ummaddu marka ay dowladi meel ay ka jirto waa inay ka shaqayso waxaa loo yaqaano dadka inay barwaaqayso. Oo waxa ay dhahdaan culummadu maanta dhaqaaluhu, waxay dhahdaan dowladdu waxay ka shaqaysaa inay dadku xoolaystaan. Dadka markaa xoolahoogu inay noqdaan xoolo miisaansan, iyadna waa qaacidada inoo socota, waa inay miisaanaato xoolaha dadku. Marka khasbi waa riishees, waa barwaaqo, laakiin barwaaqada waa inay daa'im noqoto. Maxay iminka dhahdaan gaalada? Développement durable. Iminkay soo saareen Jimciyadda Quruumaha soo saartay, waa 30 sano waxay jirta kelmaddaasi, horumarka waara. Laakiin haga maxaa ku qoran? Horumar waara. Annaga nooma sheegaan meesha wax ka soo qaateen. Kitaabkani waxaa la qoray waa wuxuu jiraa waa 800 oo sano ka hor, 8 qarni, 800 oo sano ka hor. Jimciyadda Quruumuhu ma jirin, lamana hadalhayn. Muxuu yihi sheekhani? Khisbun daa'im, waa inay dowladdu ka shaqayso barwaaqo daa'ima, dadku inay bash bash iyo barwaaqo ku noolaadaan si daa'ima. Marka waxayna tahay bash barwaaqo ko waxaan odhanay qola hadday ku nooshahay oo inta kale ay ku noolyihin, maaha barwaaqo daa'im. Hadday wadanada gobollo ku nool yihiin, gobollada kalena ay ku nool yihiin, maaha barwaaqo daa'im. Iminka maxaa laga shaqeeyaa? Eeg, soo qaad wadankan Imaaraadka la dhahdo, lacag baa buuxda, waatan adduunka ku weeraraysa. Sunduuqan la yidhaahdo, foongan la yidhaahdo, maaragtay siyaadada sare, maaragtay iminka ina Cumar waa sameynaya madaxweynaha Jabuuti.